Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha Somaliland, Maxamuud Xasan Saleebaan Saajin, ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa afaafka hore ee aqalka dhismaha Golaha Guurtida Somaliland warbaahinta kula hadlay Wasiir Saajin, isagoo ay ugu horeyntii warbaahintu weydiisay wasiirka inay wasaaraddiisu fasaxday tubaako dalka maalmihii u dambeysay weyn loogala wada hadalhayey, balse wasiirku waxa uu ka guus adeegay inuu ka jawaabo su-aalaha la xidhiidha tubaakada dalka soo gashay.
Waxaa hadda hadalhaynteedu ka taagan tahay tubaako waddanka soo gashay. Tubaakadaasi waxaa lagu eedeynaya in wasaaradda ganacsiga ee aad haatan wasiirka ka tahay ay fasaxday. Bal arrintaas iyada maxaad ka leedahay?
Dee waa ta eediiniye, wasaaradda ganacsigu ma fasaxin. Wasaaradda ganacsigu alaabtaasi markay timiday, dee badeecadu way yimaadiin, dad ka hadlaya ayaa noo yimiday. Saa laajligeed waxaan ku hakinay madaarka, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay hay-ad tayaan leenahay. Hay-addii tayadu waxay approve garaysay inay tubaakooyinka la mid tahay. Sidaa liajligeed iyo processkii soo martay moogtahay lagu cashuuraya ay waddanka soo gashay. Dee haddii moogtahay laga helay, moogtahay xanuuna haddii laga helay oo arrintii tayadu ay ku approve garaysay waxbaa ka qaldan laleeyahay, dee caafimaadkii ha la soo mariyo.
Geesta kale, xoghayaha arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Dayib, ayaa sheegay inay tubaakadani waxyeelo soo gaadhsiin karto caafimaadka dhallinyarada Somaliland, isagoo sheegay inay dusha kaga xadhan tahay inaanu isticmaali karin qof da'diisu ka yar tahay 18 sano.
Waxaa qaylisay culimmadii, waxaa qayliyey shicibkii. Kuwii dawadan soo samaystena waxay ku soo qoreen iyadoo af Soomaaliya 18 jir wax ka hooseeya ma isticmaali karo ayay ku soo qorteen. Sababaha aan uga hadlay ee igu kalifeen aan uga hadlana waxa weeyaan 18 jir wixii ka hooseeya ma isticmaalayo marka la leeyahay maxaa ku jira baasha? Waa dhallinyaradii ugu xoogga badnayd ee 18 jirku waa markuu inanku xooggiisu uu soo taamayo weeyi. Ma waxaa looga jeedaa dadkii waaweynaaye ee 30-ka iyo 20-ka iyo 40-ka iyo ahaa meelaha iyo 50-ka iyagu ha iska dhintaanoo iyada ha disho, iyagu ha ku sirqaamaan baa looga jeedaa marka la leeyahay 18 jir wax ka hooseeya ma ilaa waaba xooggii dalkee. Waxaan leeyahay madaxweyne, bahashaasi waddanka waa ku dhib. Wasiirka caafimaadka hay-adaha qaabilsan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo wasiirka ganacsiga. Labadaaba waxa ka sii muhiimsan oo bahashaasi ay soo martay guddida quality controlka. Guddidaasi waddanka inay wax ka eegtaa loo baahan yahay. Waxay u muuqataa markay soo daysay bahashaas 18 jirka wixii ka hooseeya u isticmaalin, markay soo daayeen waxay u muuqataa inay dee inaanay waddanka waxba ka qabanayn. Waddanka waxbaa loo sii wada daaya, lama yidhaaho qaarna ha loo sii daayo, qaarna ha laga reebo. Markaa madaxweyne, nimankaa quality controlku shaqadoodii may qabsan, shaqadoodii wax kaley ka doorteen maadaama ay bahashaa inagu soo daayeen, ay Somaliland ku soo daayeen.
Tubaakadan ayaa wax maalmihii u dambeysay lagu qaybinayay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo culimada, waayeelka iyo dhammaan waxgaradka Somaliland ay tubaakadani ka hadleen waxyeelana ay u geysan karto dhammaan cid kastoo isticmaasha, iyadoo dusha ay kaga qoran tahay ma isticmaali karo qofkii da'diisu hoos uga yar tahay da'da 18 jir. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari, Som News TV, magaalada Hargeysa.